Dastuurka Etoobiya waxaan ka warqabnaa inuu leeyahay haddaad rabtid meeshaa rabtid aad ku darsan kartaa, keliya istaagi karo dastuurkooda qoray. Marka ummadaas waa xoroobeen, waa ladan yihiin, waa fiican yihiin. Waxaan aaminsannahay annaga.
Hadde ONLF oo xogayooda arrimaha dibadda nala joogo yaa.
Waa ku waan u imaanaya, ONLFna waan u imaanaya. Muxuu ahaa Soomaalida Kenyana waad aragtay, iyagoo aan mataqaanaa aan xorriyad haysanin, maanta xorriyad ay haystaan. Waad arkaysaa dhaqaalay leeyihin, waad arkaysaa dowladdiisa uga qayb galeen, waad arkaysaa yani inay waddankaas ay madaraha ayagu u hayaan.
Isbeddel weyn baa ka dhacayna halkaasna. Waa tahay, iigu jir, iigu jir Goodax, aad iyo aad baa u mahadsan tahay xildhibaan. Iigu jir, Maaday baan siinayaa, xogayaha arrimaha dibadda ee ONLF stuudiyaha ila fadhiya. Ee barwaaqadaas uu xildhibaanku sheegayo xaggee idinka martay idinku weli dagaalka wade?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Dhowr qodob oo runtii inaan ka jawaabo aan jeclaan lahaa, maadaama arrintu ay ku saabsan tahay xooggeeda annaga iyo dhibka dhacay, wakhti badan inaan helaan jeclaan lahaa. Midda koowaad waa injineerkana waan ka hadli doonaa arrimuhu ka hadlay, laakiin hadda haddaan mudane Goodax arrimihiisa ka hadlo, waxaa weeyaan horta qof dhiban qof dhib raadsanaya ma laha. Qofku hadduu barwaaqaysan yahay oo dhiban yahay, maanta inta katiinada lagu jabiyey lama saarayo diyaarada, waddanka looma dhiibayo. Dadka waddankaa u dhashay waxaa weeyaan ujeedday lahaayeen, qadiyad bay lahaayeen, dareen bay lahaayeen, way halgameen, waa la dhibaateeyey, waa la caburiyey, brobagan badan baana lagu furay oo hadda nasiib darrada ay ka mid tahay ninka walaalka inuu beentii uu laqay oo saa hadda halka uga sheekaynaya maarata uu aaminsan yahay. Dhulkaas waxaa weeyaan boqolaal kun baa xabsiyada ku jirta, gabdha iyo wiilal ah oo la dilayo oo la laynayo. Waxaa weeyaan haddii waddanka uu jaamacado leeyahay, xor yahay sida la muujinayo, jaamacadaha xabashida kor laga keenayo, muxuu ah, dadka kale ay ka buuxaan, waxaa weeyaan 7,000 kuma dhimitan daacuun yani oo laba xabo kaabsula ku filan tahay. Sanad walba waad ogtihiin, adduunka waad arkaysaan, abaare iyo gaajaa dilaysa shacabkaas. Waana dhulka Soomaaliya ugu barwaaqo badan, afar webi buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Marka yani beenta la abuuraya ee adduunka loo sheegaya ee raqiiska ah ee nin walaalkeen inuu qaato kama aana filayn. Dadkaa way dhiban yihiin, waxbana kama jira arrinta ayada.
Marka dhibaatada aa sheegaysa.
Sideedana ugu dambayn sideedaba qofka bini aadanka fiiri, Scotland waa wadan weye, Scotland wadanka Yurub ugu qanisan weye, diyaaradaha Boeing baa lagu sameeya. Haddana dowladda Ingiriiska waxay weydiisay afti in laga qaado. Macnaha qofka sidiisaba guri baa la siiyey, waa dhergey, dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo jiritaankiisa waxaa weeyaan yani yaa ka muhiimsan cunto la siiyo, waxa la siiyo. Marka annagu xaqaan raadinayno waa xaqa ay ka tashiga shacabkaas si xora inay u doontaan ayahooda meesha ka doonayaan.
Laakiin
Soomaali weeye, annagu isku diin manihin, dadkaas isku dhaqanna manihin, mana doonayn, annagu Soomaali baan nahay.
Rag badan oo ONLFta ahaa oo sidaadaas iyo ka daran u hadli jiray ma aaminsana hadda mabda aad aaminsan tahay. Jigjigay fadhiyaan, dowladdii ka tirsan yihiin, waxay leeyihiin waa haynaa wixii aanu raadinaynay. Nimankaasi bannaanka ka qalqaylinaya.
Well, sideedaba halka hawl kastoo la galo wax waa laisku khilaafaa. Dowladdii Soomaaliya soo hal dowlad ma ahayn, kun gobol bay u kala qaybsantay. Siyaasadda waa laisku khilaafi karaa, shakhsiyaad waa la heli karaa wax diidaya, laakiin asalkii ujeeddadii lalahaa ee shacabkaas ee 50,000 oo askari Soomaaliyeed ku dhimatay oo 64-tii ku dhimatay ilaa 5,000 oo askari, oo 77-dii ku dhimatay 50,000 oo askari, oo hadda ay ku dhimanayso boqolaal kun oo nafto horyaala oo ayagu iskooda ugu dadaalaya, ma aha rooti in la siiyo umayn dhimanayn, mana aha ujeeddo shakhsi uu ka leexan karo. Qadiyad ummadeed weeye, waa qadiyad shacbiya, sida qadiyadda Falastiin, qadiyadda muxuu Kashmiir, qadiyadaha adduunka ka taagan bay tahay. Marka wax yani rooti la siisanaya maa ninkii nal doonayana waa naga khaldan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo injineer Yarow Sheekh Aadan oo ila fadhiya stuudiyaha, iyo Doctor Axmed Cali Khayre, Axmed Khayr, oo khadka telefoonka Muqdisho kaga jira, iyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo isna khadka toos magaalada Muqdisho ugu jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka weli wakhti badan baa noo haray, su'aalo kale noo soo socda. Raalli ahaada. Markaan waxaan u baaqayaa dhegeystayaasha iyaguna Facebooka laanta af Soomaaliga bal ra'yigooda kusoo dhiibtay iyo aragtidooda waxa ay tahay.
Mahadsanid Cabdinuur. Dhegeystayaal fara badan ayaa Facebooka ku soo dhiibtay aragtidooda, waxaana ka mid ah Cabdi Geesi oo jooga magaalada Boorame. Waxa uu leeyahay: dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ee dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay Itoobiya waa mid aan ku habboonayn, ee waxa ay ahayd in dalka gudihiisa lagu maxkamadeeyo, waana bar madow oo ku shaabadaysan madaxda dalka ayuu qabaa. Xitaa haddii buu yidhi ammaanka uu caqabad ku ahaa, waxay ahayd in loo maro wadiiqooyin kale oo kuwan ka fiican.
Maxamed Daa'uud Jimcaale oo jooga magaalada Oslo ee waddanka Norway ayaa ra'yi taas ka duwan qaba, waxaana uu leeyahay: aniga waxa ay la tahay dowladdu iyada ayaa go'aanka gaarista arrimahan xasaasiga iska leh, waana inay shacabku maqlaan codka dowladda. Midda kale, dowladdu way ku saxsaneed buu yidhi inay dhiibto Qalbidhagax, waana arrin mudan in la soo dhoweeyo oo loo sacabtumo. Maxamuud Xeef oo magaalada Burco jooga waxa uu qabaa: maya, ma ahayn in dowladdu ay ninkaasi wareejiso, waayo sida dastuurka Soomaaliya uu dhigayo waa in qofka dalka dembi ka gala waa in gudaha waddanka lagu maxkamadeeyaa oo wixii uu ka geystay dalka gudihiisa lagu xakumaa, sida dowladda Soomaaliya ay ku eedaysay inuu gacansaar la lahaa ururka Al-Shabaab, isagoo arrimo ammaanka wax u dhimaya gacanta kula jiray. Haddii aanu waxba geysanne la sii daayaa oo xorriyaddiisa loo soo celiyaa. Axmed Maxamed Samatar waxa uu degan yahay Sweden. Waxa uu qabaa uu leeyahay: anigu waxa aan odhan karaa waa sax in dowladdu ay dhiibto, intii Itoobiya ay cadow ka dhigan lahayd, dad badanna ay nooga dhiman lahaayeen oo dalkeenna ay sidii ay doonaan ay ka yeeli lahaayeen.
Waa mahadsan yihiin qaar ka mid a dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da oo ra'yigooda cabirayay. Qaar kalena waa inoo soo socdaan. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Toos waxaa kaloo dhegeystayaal fara badan ay nooga daawanayaan Facebooka. Waa tahay Xildhibaan Goodax, waad maqlaysay, waa khadka Muqdisho, waad maqlaysay dhegeystayaasha aaraadooda. Ma kula tahay dowladdu go'aankeedan inaysan u tala badsan oo ay ahayd inay xoogaa sii falanqayso, sii lafagurto, si caalirkan iyo karkaani uusan u imaan?
Waa mahadsan tahay. Runtii sideedaba mar walba markay wax dhacaan ay gadaal loo fiiriyo, talooyin badanaa iska soo baxaayo. Waxaa habbooneed insaas la yeelo, waxaa habbooneed insaas la yeelo, way imaanaysaa. Laakiin runtii waxaa fiican muxuu ahaa arrintan in laga eego dhinaca amniga iyo dhinaca xasiloonida iyo dhinaca siyaasadda. Waxyaabahan sharciyadda iyo dastuurka la leeyahay muxuu ahaa miisaan weyn ma yeelan doonaan. Maxaa yeelay muxuu ahaa maalin dhaweeto dowladda Kenya waxay noo soo gacan gelisay nin la yihahdo Xanafi oo intaasoo qof dilay oo Shabaab ahaa ayay noo soo gacan gelisay. Geedka la geeyay, waa la toogtay. Yacni maantay duruufta Soomaaliya ay ku jirto ma qabna luxuryga, yani raaxada aan waxyaabahaas wan wanaagsan aan uga hadalno iyo ma qabno.
Laakiin waxaas waxa laakiin xildhibaan, waxaa la odhan karaa waxaas Xildhibaan, waxaa lagu doodi karaa
aan caadi ahayn. ku shaqeeyaan marka.
Xildhibaan, waxaa lagu doodi karaa waxaas qurxoon oo la sheegayaa dastuurkay ku qoran yihiin.
Aya, dastuurkeena waxa noogu qoran wax diidaya lama arko. Masalan dastuurkeena waxaan maqlayay muxuu ahaa walaalkay Axmed Khayr oo dhahayo ma taqaannaa dastuurka waxaa ku qoran in la keeno baarlamaanka. Baarlamaankeena waxaa la keenaa oo keliya heshiisyada caalamiga ah ee dalal badan ay galaan, treaties-kaasaa la keenaa. Inta kale xukuumadda iyadaa u madax banaan. Ma habboon tahay in xukuumadda heshiis walba ay gasho in baarlamaanka keento? Waa laga yaabaa, laakiin hadda dastuurkeena waxaa kama hadlaayo. Doctoorka inuu iska fiiriyo xaqiiqdaa la rabaa. Anigu waxaan qabaa xukuumadda dariiq sax ay ku taagan tahay. Walaalaheena muxuu ahaa Soomaaliya Ethiopiana nimankaa oo ayna laftana ha iska daayaan dayra badan. Muxuu ahaa maantay muxuu ahaa mantaqadaas Soomaaliya Ethiopia degan tahay iyaga u madax banaan. Yani influensigii muxuu ahaa dowladii weyneeda, gacanta weyneeda Ethiopia maamusho. Ilaa xad waxay awoodaan inay maanta intay referendum galaan ay dhahaan gaaran taagnayna ama Soomaaliya ku darsoonayna ama waxay doonaan ay sameeyaan.
Xildhibaan Goodax.
Maantay ma aha, maantay looma baahno in yani wax walba qori lagu raadiyo iyo dagaal. Waan xureynay, hadda annaga u baahan inaan taabo qaadno. Walaalaheen inay raalli naga ahaadaan ayaa loo baahan yahay.
Xildhibaan Goodax, qiil kalaa jira oo ah haddii aad dhinacaas ka eegtay, dhinaca kale ka waran iyada ONLF dowladdu waxay tiri waa urur argagixiso. America, Yurub, Australia, Kenyadaas xataa xafiisyuu ku leeyahay. Inkastoo uusan dagaalla ka qaadin, haddana danihiisu maarata ku fushadaa, shirarka ayuu ku qabtaa, mustaqbalkooda iyo aayahooda ay maarata kaga hadlaan, meelaha kaloo ay ka baqayaan wixii ay ku qaban waayaan ayay ku qabtaan. Dowladda Soomaaliyana waxay tiri mar ay la soo booday iyadoon weligeed laga maqal waa urur argagixisa, iyada Shabaabna waxba isma dhaamaan.
Qiilka caynkaasi ma bannaanya?
Waa runtaa, laba arrin aa muhiima in arrintaas laga ogaado. Ta koowaad waxa weeye horta xukuumaddii hore oo arrintan ay ka yeertay, xukuumaddanna waxay yidhahdeen waa revise garaynaynaa, waa arkaynaa heshiiskaas, waa turxaan bixinaynaa, waa ku noqonaynaa. Marka aan ka dhowr sugno xukuumadda siday ugu noqoto iyo waxa ay ka samayso, aan ka dhowr sugno. Midda labaad, ONLF adduunka aad sheegtay oo Maraykanka iyo mataqaana Ingiriiska iyo Nairobi iyo meel kasto, nooca ay ku joogaan iyo nooca annaga markay nala joogaan waa kala duwan tahay. Noocaas waxaa weeye markay joogaan si nabad ay u joogaan, muxua mudaaharaadyo iyo press releases iyo wax noocaas ay ka sameeyaan, laakiin annaga nooca ka duwan kaas ayay nagula joogaan. Marka taasaa waxaa laga yaabaa in xukuumadda ay ku keentay inay kulayl zaa'ida uu ku yimaado. Marka macno ma samaynayso in dowladda Etoobiya ciidamadeeda halkay joogaan xasilinteena ka shaqaynayaan, annagana aan hoosigarayno oo halkan ku hayno qola ka shaqaynaysa inay xasiloonida xagga ay dhunto. Macno ma samaynayso. Marka walaalayna intaa noogu turaan oo duruuftaan ku jirna ogaadaan oo ay mataqaanaa hawlahooda meel kale la aadaan muhiim ah.
Waa tahay. Waa tahay, Engineer Yarow, waa maqlaysay wasiirka siduu dowladda maaragtay mowqifkeedii uu qiil ugu sameeyey iyo siduu maaragtay dowladdu ay ula dhacsan tahay xidhiirka iyaga iyo Etoobiya iyo arrintan si weyn bay maaragtay dadka runtii ay dood xoog leh u dhex dhigtay. Marka xaggee ka taagantaha adu arrintaas?
Arrintu ma aha xaggeed ka taagan tahay, wixii jirayaa la sheegaya. Marka adduunyada waxaa jira sharci baa jira, law baa jira, order baa jira. Annaga waxaan ognahay 1995kii in oo doorasho la sameeyey, nin wasiir la dhihi jiray Cabdilmajiid wakhtigaas la joogay ayaa maaragtay oo Etoobiya dhana doorasho ka socotay. Doorashada markay socoto, marka ONLFT marka waxay ku heshin waayeen inaan galayno doorashadaas ama ma galayno. Qoladii gashay waa ka guulisay, dowladay dhistay. Marka qoladaas aniga waxaa noogu jiray urur la dhihi jiray RRBB jiri jirtay. Marka qoladii kasoo go'dayna madba gooni ay qaateen oo u dhigantaa tan hadda Al-Shabaab ay tahay. Marka we don't know exactly. Marka xaq la raadinayo oo qofka la qabanayo, xaq wuxuu u leeyahay inuu isdifaaco. Wixii lagu qabtay iyo wixii loo haasay iyo wixii lagu dhiibayana miiska lasoo saara dowladda Soomaaliyeed, taas weeye. Laakiin yaan lasku mashquulinin. Annaga waddanka dhibaana haysta, annaga dadka reer koonfur haddaana nahay dhibaana haysta, boobaa nagu socota, wax kasta nagu socota. Dowladda xal baan ka sugaynaa. Ma aha Cabdilkariim baa la qabtay iyo Cabdicaliyaa la qabtay iyo Cabdisheekhaa la qabtay, ma aha arrintu. Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraheedii waxaa laga sugaya dhibkan dadkayna haysto ayaan ka sugayna.
Inay wax ka qabtaan.
Ha.
Waa tahay. Maadey wuxuu yidhi xildhibaanku sida markii aanu nidhi war ONLF adduunka o dhan iyo meelo badan bay ka howlgashaa oo xafiisya ku leedahay oo ay ku shirtaa, sida annaga ay noola macaamilaan, annaga xaggeega waa ka jabhadeeyaan, xagga kale laakiin si kaley u dhaqmaan madii waddamada reer galbeedka ama deriska ay joogaan ama dowladaha kale.
Waad mahadsan tahay. Anugu saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo labada mudanana ay ka hadleen, tu kalena waan ku darsanaya. Marka koowaad horta 1995-tii, 91-dii iyo 95-tii annaga xukunay dhulkaas oo si kumeel gaara xilli kala guuray ahayd. Barnaamij dowladdii meesha joogtay markay arkeen inaan dhismayno, aan dad waddankeena si fiican u qabsanayno, iyo uncomfortable ku noqotay, waa inaan nala dagaalanta, ayadaa dagaalka nala doontay. Taa horta marka Dowladda Ethiopian ka hadlaya.
Dowladda Ethiopia.
Taa markaan kasoo gudbo, mudane Goodax iyo doodda ay ka doodayaan, annagu waxaan nahay dad gobonimo doon ah. Waxaa weeye waxaan si nabadgalan inaan nabadgelyo wax ku raadinana waan gallay. Dowladda Kenya dad badan baa laga afduubay oo saasoo kale ku dhacday oo qasabay ku soo celiyeen ayagoo nidaamkii dad oo mas-uuliyiin sare oo la falay ayaa Ethiopia ka afduubtay, xoog baa lagaga soo celiyey.
Macnaha
Waxaa kaloo jiray Maya, Ethiopia afduubtay oo xoog ku qaadatay oo laga soo celiyey.
Kenya dhiibtay mase?
Midda labaad waxaa weye taas iyo wax lamid aan dowladda Soomaaliya ka filaynay. Tan kale waxaa weye dowladda Soomaaliya waa dad walaalaheena weeye. Saa uu sheegaya waan fahmayna dhibka haysta wayna tahay, laakiin waxaan ka filaynay dowladda Soomaaliya, sidaan kuu sheegayey madaxweynayaashii ka horreeyey, ragga odayaasha oo kale, haddiiba ay wanaag iyo nabadgelyada geeska ka fikirayaan, inay Etoobiya annaga si inaga nabadlaan ka shaqeeyaan. Laakiin midda kale uu nagu eedeynaya Goodax waxba aan ka jirin. Annagu weligeed wax activity oo military oo Soomaaliya ka samaynay ma jiro. Waa been abuur weeye, waana lagu abuurayo inna lagu dilna waa la doonaya. Midda kale usoo noqonaya waxaa weye qodobka inaan ka hadlaan rabay, issuegan qodob muhiima meesha ku jira.
Ummadda waxay dowlad ku tahay waa xeerka dhul iyo xeer iyo waxa weye shacab wey. Xeerka ummadda Soomaalida qoran waa dastuurkeeda wey. Waxaa qoran xeerka IGAD, inkastoo ayaan saxiixin, oo labadaba extraditionka ka hadlaya. Qofka bini aadanka marka ama ha ahaado Soomaali ama ha ahaado nin kaloo cadaan ama gaal cid raba ha noqdo, haddiiba wax lagu soo eedeeyo, waa in maxkamad la keeno, waa in loo yar helo, waa in la isdifaaco. Haddii waxa lagu helo, waa in la saaro. Dastuurka Soomaalida si cad uu qeexiyay human rights qofka bini aadanka. Wuxuu qeexayaa muxuu ahaa wax walba oo ku salaysan, ilaa dhowr iyo 20 qodob baa qeexaya. IGAD waxay leedahay qofka hadduu siyaasi yahay ama uu yahay qof in la torture laga yaabo, labadaba dowladdu way diidi kartaa, waana mamnuuc in la dhiibo.
Laakiin weli lama saxiixin kaas.
Ikaadi aan la saxiix hataa waxaan ku sheegay xeerka caalamiga ku sheegaya. Marka dowladda Soomaaliya xeer caalamina ma tixgelin, wada dhalasho iyo ehelnimo iyo qad dhaqankii Soomaaliyeed ma dhexgelin iyo xeerka u yaalla ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Arrintan maaha oo keliya inay hadda yani nabadgelyo Soomaaliya ka dhalanayso. Waxay ka shaqaynayaan in kala burburkii Soomaaliya ku yaalla, waayo dadka Soomaalidu waa dad wada dhasho weeye, danaa ka dhexeeya, dhul baa ka dhexeeya, qabaa'il baa ka dhexeeya. Waxay abuuraysaa in ummadda Soomaaliya islayn iyo kala go' iyo kala fakad ay ka timaado. Marka issuegu wuu ka weyn yahay wax yani in yaroo kooban ay gaari karto. The essencekii, corekii ummadda Soomaaliyeed baa la dhaawacay. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wada dhashay weeye. Siyaasaddii qola lagu sameeyna qolada kale way saameynaysaa. Marka kuma intaygelin amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo tan Soomaaliyeedba kama shaqeyn qolyahan.
Waa tahay, Axmed Khayr, waad maqlaysaa Maadey iyo sida uu maaragtay arrinta u kala dhigay iyo doodii xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Marka aad isu fiiriso xeerarka iyo sida ay wax u socdaan iyo nidaamka iyo arrintaani sida ay walwalka iyo walbahaarka iyo u dhalisay iyo doodan weli socota Soomaaliya guud ahaan, maxaad is leedahay xeer jajab waa laisu keenkeeni karaa waxa oo dhan?
Aniga waxaan is leeyahay horta dastuurka dalka u yaalla waa waxa aan dowladda ku nahay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, walaalkay xildhibaan Goodax waxa uu xildhibaanka ku yahay dastuurka waaye. Dastuurkii marka meel layskagama tuuri karo, hadda naga dhaafa ma dhihi karo. Haddaan dastuurka dhaafno, rabitaan shaksi in lagu shaqeeya noqone, rabitaan shaksina ma shaqeynayo, dadku waa iska hor imaanaya. Aniga marka haddii la yidhaahdo dhiibitaankii la dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse, horta haddaan fiirino midda koowaad, hadda sharciga oo shuruucda dalka u taala o dhan, dastuurka haddaan fiirisid, ONLF in xubin laga noqdo dembi ma ahan. Sharci Soomaali oo qoraya male in dembi laga noqdo. Macnaha haddii hadda Soomaaliya ay sharci soo saarto oo ama nidaam cusub lasoo saarana, sharcigu gadaal gadaal uma shaqeeyo, retroactive ma noqdo, wixii hadda ka dambeeyu qabana. Eedaha kaloo lagu eedeeyey Al-Shabaab inuu kamid yahay waa ani waxaan isleeyahay taasna maxkamad Soomaaliya inuu go-aan ka gaarto waay. Arrinku shaksi waa ka ballaaran yahay. Arrinku waxay tahay xidigtan shanta geesa iyo calankan aan rabno inaan harsanno, muwaadinka Soomaaliyeed qiimo intee la-eg ayuu ku leeyahay? Macnaha ma ka helayaa ilaalintii uu dastuurka iyo sharciga iyo qaranka ka filaya? Haddii marka la fududaysto, macnaha waxay noqonaya arrin oo meelay ku istaagaysa aan la aqoonin.
Fiiri.
Aniga marka markaan isku gacangelinta aan fiirin, hal mar aan dhameeyo arrinta isku gacangelinta markaan dhameeyo, oo macnaha shuruudo oo shuruucda caalamiga ayaa jirta, qaab la raaco oo aan qof inta badan haddaad fiirisid xeerarka isku gacangelinta ku qoran, macnaha tusaale aan dembiga qofka lagu soo eedeeyey waa inuu labada dalba dembi ka yahay. Annaga hadda sidaan sheegaynay, ONLF in xubin laga noqdo dembi Soomaaliya ma ka aha. Macnaha tan labaad waxay tahay dembiga qofka lagu soo eedeeyey inuusan mid siyaasad noqon. Tan saddexaad waxay tahay maxkamadaha dalka inay go-aan ka gaaraan, ilaa waddan madax bannaan oo xor ahana in inta qof la afduubo diyaaradda iska saaro nidaam oo dastuurka iyo sharciga waafaqsan maaha. Tan afaraadna waxay tahay xeer aan annaga Soomaaliya xataa xubin ka nahay oo Convention Against Torture ayaa wuxuu si fiican u qeexayaa inaan qof looga cabsanayo in la jirdilo ama si bini aadamnimo ka baxsan loola dhaqmo inaan la dhiibi karin. Aniga marka waxay ila tahay Soomaaliya qalad marka
Aan ku noqono booqashooyinkii wasiirada iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo uu ku tegey iyo Jigjiga iyo heshiisyadii halkaa lagu galay iyo ereyadii la iska yiri Shabaabka iyo ONLF oo magacyo kale oo Ubbo iyo wax lamida iyo loogu yeeray Shabaab oo Ugus loogu yeeray, hadalladaasoo dhan baa jiray. Kadibna heshiiskaana jiray oo isla wufuuddii Soomaalidu ay wada saxiixdeen iyo kuwii Etoobiya oo federaalka Etoobiya iyo dowladdii degaanka iyo federaalkii Soomaaliya kulli la wada joogay. Taasay dowladdani teex raacaysay.
Xeerka si fiicana u fahma, laakiin aniga waxaan ku yidhi qawaaniinta caalamiga markii la raaco, heshiiskaas meeshaas lagu soo galay dowladdu ma cuskan karto.
Heshiiska ma ku qorna oo qodob ku qoran dad heshiiska waxaan ku iri horta ma ku qorna in dad laisku gacan geliyo. Waxaa ku qoran aan iska kaashano la dagaalanka Al-Shabaab iyo jabhaddan OLF ku qoran macnaa. Laakiin muwaadinka oo Soomaaliga ah oo Soomaaliya jooga dastuurku xaquuq uu siina, rabitaan qof loogama qaadi karo xuquuqdaas. Ani marka waxaan ka wadaa, haddaan maanta ogolaano macnaha nin oo Cabdikariim tusaale aan xuquuqdiisii in si ciyaar ciyaar anakaha loo tuuro, qof kasta oo Soomaaliya ee loo tuuri karaa. Macnaa waxaan difaacayna ma ahan qof, ma ahan jabhad, ma ahan qof. Macnaa waxa waaye mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliyeed. Haddii la fududaysto macnaha oo nidaamka dastuurka la fududeeyana, waxay noqonaya in hadhowta dowladnimada dhanba ayna jirin. Annaga Soomaaliya haddaa xusato, dowlad xoog leh oo Africa ka magac kale noo dhisnaa jirtay. Waxa ay ku burburtay inaan nidaam la raacin iyo maamulkii oo nidaam fiican aan la marsiinin. Annaga hadda marka waxaan rabnaa inaan dhisno dowlad sharciga ku dhisan, kalsoonida dadka haysata, oo qof walba uu sharcigu ka sarreeyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Macquul maahan sarkaal sirdoonka ah inuu kursigii ku fadhiisto, kursigii oo qofkii wax eedeynayey, ninkii difaacayey, ninkii xukunka qaaray uu qaali noqdo. Macnaa dowladnimo qaabkaas ma ku imaanaysa. Ani waxaan leeyahay ninkan haddii lasoo eedeeyey, maxkamad hala keeno, hala dacweyo. Hadduu Shabaab yahay, madax Shabaab ayaa Xamar joogta, macnaa waa la xiri karaa, dacwada lagu soo oogi karaa. Haddii marka maxkamad Soomaaliyeed go'aamiso hala gudbiyo, qawaaniinta kaloo caalamiga loo fiirina. Laakiin aan haddaan dooda ah aan waxaan iska dhaafino, aan fududaysano, macnaa dowladnimada Soomaaliya qaabkaas ma suurgelayso.
Waa mahadsantaha, Xildhibaan Godax. Dadka Soomaalida waxaad moodaa inay ku jahwareereen, ku qancilaa yihiin qiilkan dowladdu arrintan ay u samaysay. Sidee marka dadkii u qancinaysaan?
Waa Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Dadka horta ma jahwareersana. Waxaa jahwareerka qabo waa dadka siyaasiyiinta, weliba damaca siyaasadeed leh ayaan anigu aaminsanahay inay dadka jahwareerinayaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, waxa aan warka iyo akhbaaraadkan ka helayno, jahwareer badan ma jiro. Annaga maxkamad dastuur ma hortaagnin. Marka doodan dastuurka iyo howlahaas waa dood aad u fara dheer oo socon karta maalmo. Marka laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo hal arrin oo walaalkay Maadey oo uu sheegay, oo aniga runtii miisaan weyn ila leh, oo aad iyo aad miisaan ila leh. Laba mar ayuuna kusoo celiyey intaan wada hadlayno, aadan u dhuuxayo warkiisa. Walaalkii waa mahadsan yahay. Wuxuu yiri dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Republica jiro waxaan ka codsanaynaa, aragtida uu ka dhiibtay inay habboon tahay in Ethiopia iyo kelinka, yani Soomaalida kelinka joogto ee kelinka maamusho iyo ONLF laysku soo dhaweeyo oo la wada hadashiiyo. Anigu waxaan qabaa warkaa aad uu iga weyn yahay. Xukuumadeyda iyo madaxweynaha Farmaajo iyo Prime Minister Khayre arrintaas waxaan kala hadli doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hoostana waan ka xariiqaynaa in muxuu ahaa arrintaas talada uu soo jeediyey walaalkay Maadey tala aada wanaagsan weeye runtii.
Aad iyo aad baad, xildhibaan, xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay.
Meesha aan rabnay in culeys Meeshaasaan u baahan in wax laga qabto.
Xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay. Waqtiga igu yar, 30 second baan siinayaa Maadey. See jeclaan lahayd arrintan in lagu xaliyo?
Horta mudane Godax waa aad baan u mahadinayaa yani hadalka uu soo jeediyey. Annagu mar walba nabad diyaar baan u nahay, waa sax weeye, laakiin waxaan dareemaynaa oon leenahay cadaalad daraan dareemaynaa. Dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya cadaalad baan ka rabnaa. Waa mahadsan yihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin akhyaartana dhegeysanaysay. Waktigii intaas ayuu noo saamaxay. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Injineer Yarow Shariif Aadan oo London jooga iyo Maadey, xogayaha arrimaha dibadda ee ONLF, stuudiyaha marti noogu ahaa, iyo Xildhibaan Goodax Barre iyo Doctor Axmed Khayr oo magaalada Muqdisho iyaguna leynka kaga jiray. Idaacaddii waa naga intaas, waa inoo caawa tan iyo kulankeena dambe. Waa mahadsantihiine, nabadgelyo.